Somaliland waxay digniino kama dambaysaha ka soo saartay muranka hawada ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo arrinta e-fiisaha oo Soomaaliya dhowaan hirgelisay, islamarkaana caqabad weyn ku noqday shacbiga Somaliland. Haddaba maxay tahay xogta ku qarsoon? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonnaa. Somaliland waxay qodobo adag ka soo saartay muranka hawada ee kala dhexeeya Soomaaliya. War-saxaafadeed ay Somaliland kaga warramiso ayay digniin kama dambaysa u dirtay Soomaaliya, waxaana ay soo saartay afar qodob oo ay kula hadlayso Soomaaliya iyo beesha caalamka. Somaliland waxay sheegtay inay u madax bannaan tahay maamulidda hawadeeda iyo inaanay ogoleen nidaamka e-fiisaha oo Soomaaliya dhowaan hirgelisay. Dhinaca beesha caalamka marka la eego dhawaaqa Somaliland, waxa uu muuqdaa mid aan dhinacyada arrintani khusayso aanay ka jawaabi karin. Haddaba wax ma ka beddeli doontaa digniinta ay Somaliland maanta soo saartay shuruucda dhinaca socdaalka iyo maamulka hawada? Soomaaliya waxay dhankeeda waraaqa u qortay daneeyaasha arrimahan. Waxa ay ku doodaysaa inay Soomaali isleeyihiin, islamarkaana ay dhammaysan karaan arrimaha dhex yaalla. Tanna waa dabin kale oo dadaalka Somaliland lagu burburinayo. Ilo xogogaalaha ayaa sheegaya in maalmaha soo socda Soomaaliya qorshaynayso inay xidhiidh toos ah la samayso dhiggeeda Somaliland. Haddiiba ay Somaliland aqbasho, waxa ay noqonaysaa tallaabo kale oo Soomaaliya hoggaanka ugu sii hayn karto muranka hawada ee kala dhexeeya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka hadlayey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ayaa sheegay inay Somaliland u madax bannaan tahay, islamarkaana ay xaq u leedahay maamulka hawada, waxaana digniina loo diray dhammaanba shirkadaha duulimaadyada. Haddaba go'aanka Somaliland maxaa dhaawici karaa? Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsan inaan waxba la isaga tirin xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay aaminsan yihiin inay wadahadal wax kasta kaga dhammayn karaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u sheegay inay si weyn isku fahmayaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ka duwan yihiin dhammaanba xukuumadihii hore ee soo maray Somaliland. Haddaba xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma iska dulqaadi doontaa aaminaadda ay Soomaaliya sheeganayso?